Muxsiniin Soomaaliya oo ku nool qurbaha ayaa deeq raashina usoo wakiishay maamulka madrasada Abubakar Sadiiq ee magaalada Kismaayo, taasoo ka kooban raashinka qutulduruuriga ah sida burka, bariis iyo timir, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysas gaaraya ilaa 55 qoys oo danyar ah. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee la caawiyey ayaa u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey caawimaada raashinka, iyagoona xusay inay baahi weyn u qabeen maadaama ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan maanta joognaa madrasada Abuubakar Sadiiq, Ramadaan kowgiisa, deeqda ay ugu tagaleen walaalaheena muslimiinta waan helnay. Kheyr Allah siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin.
Waxaan u mahad celinaynaa madarasada Abuubakar Sadiiq, raashinka maanta bishii soonka Ramadaanka koowaad nala siiyey. Waan u mahad celinaynaa, waan u baahneen, waan u mahad celinaynaa, waan u baahneen, waan u ducaynaynaa. Khayr Allah siiye walaalihiina siiye.
Walaalaha bixiyey raashinkan meesha yaalla bixiyey ayaan u mahad celinaynaa, annagoo ka kooban rag iyo dumar nala siiyey raashinkaasoo ka kooban bur, saliid, bariis, timir, maxaan ku idhahdaa, caleen, intuba ka kooban, sonkor, intaasoo dhanba ka kooban. Mahadda Ilaahay baa iskale, gaar ahaan walaalihii soo bixiyey ee Ilaahay soo waafajiyaan u mahadinaynaa, annagana Ilaahay hanagu anfaco.
Maamulaha madrasada Abubakar Sadiiq, Macalin Cabdulaahi Macalin Cabdi, oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ay maanta u qaybiyeen dadka danyarta.
Fulisaa maanta ay taariikhdu 1 tahay bisha Ramadaan ee waxay fulinaysaa mu'asasada 55 qoys oo masaakiin ah inay u qaybinaysa raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sokor iyo caleen iyo saliid iyo timir. Raashinkaasna waxaa iska kaashaday dad muxsiniin ah ee ku kala firdhisan caalamka oo ku jira guruubo. Gruubka ugu badan ee deeqaas naga soo gaarta waa gruubka reer Ahludiin iyo gruubka Taakulo ee ku dhaqan cariga Swedenka. Marka dhammaan muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa markaskan agoonta wuxuu ku yaallaa magaalada Kismaayo inaad kasoo qayb qaadataan. Ardada u diiwaan gashan inuu qabto waa 300 oo arday. Haatan waxaan haynaa 100 arday, 200 oo arday kafaalqaad looma hayo. Dhammaan dowladda Jubbaland dadka ugu horeyso, dowladda federaalka, dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay agoontan ay soo caawiyaan, Ilahay dartiis u soo caawiyaan. Cid u maqan caawo ma jirto. Dadkaas muxsiniinta ee cunug cunug uu kafaalo qaada ma ogiye.
Dadkan muxsiniinta ee deeqdan raashinka soo gaarsiiyey dadka danyarta ayaa horay uga qayb qaatay dhismaha madrasada Abubakar Sadiiq oo ay dhigtaan arday gaaraysa ilaa 100 arday oo agoomo ah, kuwaasoo aan horaan u haysan goob waxbarasho. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.